Isaga keena dhalinyarada meel kasta. Sometimes caqabadu way kaa hor imanayaan, dadku way ku cunsureynayaan, laakiin kubaddu siyaasadna ma gasho, qabiilna ma gasho.
Dhexanka ciyaara.
Halkaad jeceshahay inaad ka gaadho?
Sida kubadda ilaa dusha de, ilaa Premier League hadduu Ilaahay gaarsiin karo.
Waxaan joognaa qof kastaa wuxuu doono uu samayn karo, aan sharcigunbaa ku qabanaya, qofna qofkuma xadgudbi karo.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ee kooxda kubadda cagta ee dhalinyarada reer Somaliland ee maanta soo gaadhay waddanka. Waan ku soo dhaweynaya, Maxamed. Marka hore, muxuu safarkan kaaga dhigay?
Safarkan wuxuu iga dhigan yahay safar aan halkan lagu soo koobi karin. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dhammaan agaasimayaasha, wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga, dhammaan safaaradda Ingiriiska UK, dhammaan dadkana soo dhoweeyey. Waddankaygii baan nimi maanta, maalin ay naga farxad badan tahay ma la soo koobi karo.
Somaliland waa markii ugu horreysay aad timaadaa mise marar ka horreeya timid?
May, anigu sanad kasta waan yimaada Somaliland. Waxaanan ka mid ahaa dhallinyaradii timi 2008 kii. Waxaanan ka mid ahaa qabanqaabiyaashii. Markaas ciyaartoy baan ahaa, laakiin iminka waxaan ka mid ahay qabanqaabiyaasha inamada tiimka wata.
Dhalinyartan ama ciyaartooyadaad wadataa dhammaantood ma markii ugu horreysay yimaadaan mise qaar kula midaa jiro oo waqtiyada qaar halkan yimid ama dalkooda kusoo noqday?
Badankoodu ciyaartoyda hadda way cusub yihiin, laakiin waxaa jira ciyaartooy iman doona Mondayda oo saddex ciyaartoy oo nala socday sanadkii hore iyo inan galabta soo degi doono isna oo kabtanka kooxda ah. Nimadaasi sanadkii hore way nala socdeen.
Markaad joogtaan UK, Maxamed, waxaa jira maxaa kala kulantaan maadaama koox ka tihiin magaca Somaliland aad ku ciyaartaan? Caqabado noocee aad kala kulantaan?
Caqabad sidaasa kama kulanno because anigaa asaasay, anigiyo Axmed Jaamac Waraabadcadde Guuleed ayaa asaasnay tiimkan 18 May last year. Tiimkan waxaan isaga keennay dhalinyarada meel kasta. Sometimes caqabadu way kaa hor imanayaan, dadku way ku cunsureynayaan, laakiin kubaddu siyaasadna ma gasho, qabiilna ma gasho.
Marka UK joogtaan, maadaama calanka Somaliland ama Somaliland aad ku ciyaaraysaan, pressure nooceeya ama maxaad loodhan karaa waad kala kulmi kartaa markaad eegto siyaasad haddaynu dhinaca kale eegno?
Wax pressure kalama kulanno, cadaadisna ma aragno. Caalanka annagaa xoraa, waxaa samaynayno qof kasta xor buu yahay. Waddan waxaanu joognaa qof kastaa wuxuu doono uu samayn karo, aan sharcigunbaa ku qabanaya, qofna qofkuma xadgudbi karo.
Aamiin wuxuu ka mid yahay ciyaartooyada maanta ee kooxdan ee ka timi waddanka Ingiriis, dhalinyarada ku ciyaarta magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Aamiin, waan ku soo dhaweynayaa. Bal ka warran Somaliland markii kugu horreysay ee aad timaado weeye, maxay kaaga dhigantay?
Ha, so maanta 2016 kii imaaday, so waan ka helay, so ina qasab sanadkan soo noqdo haayo walaalahay la ciyaaro kubadda.
Maanta waxaad markaa doorbiday inaad wadankii dib ugu soo noqoto oo aad kooxihii dib ugu noqotaan oo wadankii dib kusoo ciyaartaan.
Ha, qasab ha.
Waxaad iga warantaa maxaad ku kala duwan yahay markaad halkan joogto iyo markaad UK markaad joogto iyo markaad Somaliland timaadeen, maxaa difference aad aragtay?
Walaa difference badan walaa saa ma arkin, laakiin I think walaa difference badan saa ma arkin. Walaa haddaan runta sheego, walaa dadka waa same, qof kasta waa nice, qof kasta labada waan isfahmna, so waa isku midan.
Labada baad fahantaan. Kubadda cagta markaad eegto?
Dhinaca kubadda, hadda haddaan runta sheego, walaa dhinaca kubadda ma ka arkin daryeelka meeshan ku ciyaara, weli ma ka arkin, so waxaan doonaa sanadkan soo arko sida u ciyaaran, laakiin malaha waa laacibiin, so waan soo eegi doonaa insha Allah.
Markaa weli kubad ciyaarin Somaliland bay ka dhigantay?
Waxaa may walaa cousinkeeda la ciyaaray marmar, laakiin wax match weyn weli ma ciyaarin, so sanadkan doonaa si fiican u soo ego.
UK markaad joogto kubadda cagtu ma option aad jeceshahayba?
Sidee?
Markaad UK gudaheeda joogto waxaad jeceshahay inaad ciyaartoy noqoto mise?
Ha, mayla team aan u ciyaarnaa, team oo Hilltop la ordo, team kasta u ciyaarnaa, so meeshaasaan ka ciyaarnaa.
Halkaad jeceshahay kubadda cagta inaad ka gaadho?
Dhexanka ciyaara.
Halkaad jeceshahay inaad ka gaadho?
Sida kubadda ilaa dusha de, ilaa Premier League hadduu Ilaahay gaarsiin karo.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.